Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Xasan Cumar Halas, u sharaxan golaha wakiilada baarlamanka ee gobolka Awdal, xisbiga Wadani uga sharaxan. Astaanta aan muxuu ahaa ku ordayaan waxa waa awr. Taas waa halkay, waa intaas waa dhacay weeyaan. Xagga aqoonta, runtii aqoontaydu waxay heer jaamacadeed oo digriga labaad baan qaatay, waan ka qaatay muxuu ahaa wadanka Mareykanka, jaamacadda la yidhahdo muxuu ahaa California State University, Fresno, sanadkii 1900 iyo muxuu ahaa 68-dii, 68-kii, 86-kii baan ka qaatay, oo ku shaqo lahayd muxuu ahaa maareynta muxuu ahaa ganacsiga, gaar ahaan muxuu ahaa xisaabinta iyo xisaabaadka iyo muxuu ahaa maaliyadda iyo intaas waa aqoontaydii. Xagga waayaarnimada, runtii anigu dalkan waxaan joogay ilaa iyo 91-kii oo dhalinyaro ah. Waxaan ka bilaabay, kii ugu horreeyay bilaabay ururada samafalka ah, ka bilaabay gobolka Awdal, urur loodhan jiray Saruura ayaan madax ka ahaa, oo runtii wax badan kasoo qabtay gobolka xagga caafimaadka iyo muxuu ahaa biyaha, dib u dhiska adigu wixii dagaalay ku burburay ee iskuule lahaa ee ahaa meelo caafimaad iyo ceelal biyoodba waan kasoo shaqeeyey oo madax baan ka ahaa. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey runtii shirweynihii Boorama ee lagu muxuu ahaa dib-u-dhiska dalka ee dowladda lagu dhisayeen. Waxaan ahaa dadkii qabanqaabinayay, gudkii baan ku jiray runtii, oo runtii hawl aad iyo aad u muhiima ahayd, oo ergooyin badan oo ka imanayay dhammaan dalka Somaliland dadkii soo dhaweynayey ee dejinayey ee ammaankoogana hubinayey baan ahayn, muxuu ahaa ayaan ahayn aqoonyahan ku jiray. Dabeedna muxuu ahaa waa halkaas yaa dadkaan inaan soo dhaweyno oon dejino oo muxuu ahaa waa xil dareen, xil dareen waa jiray, dareen badan baa jiray, oo markaa walwal baan nahayey, balse dadka ammaankooda iyo dejintooda muxuu ahaa ayaan runta ka shaqaynaynay. Runtii tilmaamo badan baan muxuu ahaa nala shaqaynayay, rag weerariga oo Cabdiraxmaan Cali ka mid ahaa ayaa runtii nagala shaqaynayay. Laakiin waan ku guuleysanay shirkaas inuu qabsoomo oo muxuu ahaa oo si fiican u dhaco, ammaan ku dhaco, sidina waa ku dhacay. Taasna hawshaan waxay hawl yani aan usoo wadan ka soo qabtay, kamid ah ragga kasoo qabtaan kamid ahaa. Xagga kale waxaan kaloo ku muxuu ahaa iyadna kamid ahayd muxuu ahaa jaamacadda Camuud dadkii aasaasay baan ku jiray, aasaaskayga lahaa ama hirgelinteeda, runtii hirgelinteeda inay dhaqaaqdo ayaan kamid ahaa, oo ahaa abaabulkeygii muxuu ahaa waxbarashadeeda, abaabulkeygii, shaqaalaheygii, qalabkeygii, ardaydii qoristeedii u horreysay yaa ku jiray. Kadib waxaan anoo gaar ahaan iyo gaar ahaa oon bilaabay kuliyadda muxuu ahaa ganacsiga ayaan ku daray jaamacadda, maadaama dalku beri dad Soomaalida berigii hore waxay ahayd hantiwadaankaasoo dowladdii hore Siyaad Barre xukuumaddii ahayd dowladda hantiwadaaga, oo aqoonta ganacsiga aan lagu baran jirin jaamacadaha, ayaa waxay noqotay in idhaahdo waar aqoontan waa mid loo baahan yahay oo waddanka ka maqnayd ha lagu daro. Yaan jaamacadda muxuu ahaa guddigaygii muxuu ahaa maamulka yaan ka codsaday, waa tii baa laga ogolaaday. Dina sidaasay kuliyadda muxuu ahaa ayaan ku bilownay muxuu ahaa ganacsiga oo tii horreysay ahayd. Runtii jaamacaddu waxay ahayd dad baa la odhan lahaa muxuu ahaa jaamacad see jaamacad u suura gashaa, mayaa dugsi hoose ma jira, mayaa ku dhex ma jira, mayaa secondary ma jiraba. Laakiin waxay ahayd ujeeddadu haddii hoos laga bilaabo, qofku waa inuu meel higsadaa, ardaygu xaguu ku dambeynaya. Marka horta waa inaan himiladii ma dhisayn in jaamacad loo sameeyo, dabeedna automatically waa iska xoreysaa, muxuu ahaa hoosta iska soconaysaa. Marka aan bilownay jaamacaddaas, runtii iskuuladii oo dhan baa dib u furmay, ama hadan kuwa qaarka loo leeyahay ama kuwa dowladda way jiiday oo kor bay u qaaday. Runtii waxay noqotay muxuu ahaa guulaha yani aan ka qabo dalka ka dhacay ee aan usoo joogay ee wax ka soo qabtay bay ahayd. Xagga kale kadib waxaan u shaqeeyey muxuu ahaa akademiga nabadda iyo horumarka, oo runtii ku shaqaalaya inta badan cilmi baadhista xagga siyaasadda, dimuqraadiyiinta, maamul daadejinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada, oo runtii muddo aan ka shaqeeyay 12 sano ah, oo weliba ku jiray maamulka sare. Muddadaas runtii waxay ahayd waa arrimo weyn oo yacni dalkan dhismaha dowladnimada iyo nabadaba ah ayaan muxuu ahaa ayaan aada uga howlanayn. Haddii akademiga intaan ka shaqaynayey, waxaa ka soo baxay daraasado aad u muxuu ahaa looga faa'iidaystay oo hay'adaha laamaha dowladda runtii ama xukuumadaha aan la wadaagi jiray. Waxaa kaloo jirtay khilaafaadka in lagu xalilo muxuu ahaa siyaasadeed hadduu jiro, oo madal waxay ahayd lagu xalilo khilaafaadka siyaasadda, gaar ahaan xilliga doorashooyinka ee xisbiyada dhexdooda ayaan muxuu ahaa ayaan ka shaqaynayay 12 sannadood, oo weliba ahaa howlgeliyaha howlaha maamulka iyo muxuu ahaa maaliyadda iyo howlgallada. Sidaas horta waxaa leeyahay 30-kan sano waxay ahayd yani horumar iyo nabad iyo dowlad muxuu ahaa nidaam dowladeed maan ku dhex jiray iyo muxuu ahaa horumarka intaba. Waxaan kaloo la shaqeeyey midna hay'adda caalamiga muxuu ahaa WHO oo ahaa Barnaamij loo jiray, muxuu ahaa, horumarka asaasiga baan madax ka ahaa Somaliland, oo runtii ka howlgalay, muxuu ahaa, Maroodijeex iyo Awdalba iyo dumar ka soo shaqeeyey, oo muxuu ahaa intaas waxay ahayd waaranimo kale oo xagga dadka aan u leeyahay iyo dalkaba. Runtii 30-kaa sano, muxuu ahaa, waxaan soo bilaabay waddanku halka waxaan garanaya inuu ka soo bilaabay, wuxuu qabsaday iyo waxa hadda ka jira ee hadda u baahan in lagu kordhiyo. Waa waaranimo bay ahayd iyo aad iyo anfacday, oon hadda aad scope-ka u arkayo iyo xaddiga hawluhu iyo lasoo qabtay leeyihiin iyo inta dhiman yaan fahamsanahay. Marka hadda waxaan goostay marka, maadaama intaas aan ka shaqeynayay waddanka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo nabaddiisa aan ka shaqeynayay iyo horumarkiisaba, bal imika inaan galo, waxaan siyaasadda galo oo weliba golaha baarlamaanka galo, oo muxuu ahaa madal weyn oo ah sharci dejinta ah iyo xisaabtanka dowladnimada ah iyo in ku dhaqanka shuruucda ah iyo weeyaan. Waa meel yani danaha dowlad, muxuu ahaa, dalkan dowlad wanaagiisa, oo haddii si fiican looga shaqeeyo oon awaarnimada ku kordhiyo, in dowlad wanaagga waddanku ay wax ka qabto yaan filayaa, oon sida ay waxbay tari kartaa. Waa xagga danta ummadda guud ee dalka Somaliland. Midna waa ku gaaro dadka deegaanka ka soo jeeda ee Awdal, oo iyagana danahoodii inaan ku matalo baarlamanka, iyo ama se ahaado siyaasad ama horumar ahaado, oo runtii beryahan dambe weliba ay jirtay tabashooyin badan oo xagga awood qaybsiga oo ay ka hadleen, wayna jirta runtii, oo haddii deeskarin kari waayo qudheedu ay dhibaato waddanka, muxuu ahaa, ay keenayso xasiloonida iyo wadahaanshaha iyo ay dhib ku leedahay. Tanaasina waxa waa madash, waa baarlamanka, waa madasha ama muxuu ahaa golaha wakiiladu waa madasha ku habboon in hawlaha lagu muxuu ahaa laga hadlo oo muxuu ahaa lagu faanqeeyo, lagu gorfeeyo, deedna si ka soo baxaan wax yani wax dhala. Oo iyo talabaad waa meel aan ku matalaya xisbiga aan ku jira, Wadani aan ku jiro, yani siyaasadiisana qudhiis aan lagu bandhigi karo, oo marka xisbiyadu isku yimaadaan waa meel madal aqoon iyo siyaasad kala duwan isku imanayso, oo ah diversitygaas wuxuu keenayaa in danta guud haddana laga wada shaqeeyo, oo maaha mucaaraddu maaha in guriga la isqabto oo muxuu ahaa ku jaqsiya maaha, waa wax danta ummadda ayaa laga doodaya. Marka wixii suuragal ee waddanku wax u taray inbaa yaa lagu dambeyn doonaa. Maaha in la kala adkaa maaha, isayga rido aan kaa rido maaha, waa wada indhabeello, waa wada socon oo si dadku kala siyaasad duwan yahay, laakiin siyaasad waa compromise, waa lagu heshiiyey oo weeyaan. Taasina waa inaan xagga mataalaada, muxuu ahaa weeyaan, muxuu ahaa, xisbiga aan ka tirsanahay oo qudhiisa aan kula xisaabtamayo, lagula xisaabtamayo, bal isna sida uu dalkani hoggaankiisa hadduu qabto waxyaalaha looga baahan yahay inuu qabto, aan muxuu ahaa fikir ku darsadaan waa qayb ahaan u galay. Haddaba codsigayga wuxuu yahay, maadaama noo sharaxanahay oon leeyahay weerarmo intaa leeg, oon leeyahay dalka guud iyo tagaar ahaan deegaanka ka soo jeedaba iyo danahooda iyo muxuu horumarineed siyaasadeed ogahay, waxaan doonayaa inaan muxuu ahaa isku goostay inaan isku sharaxo baarlamanka, oo meesha ugu habboon, saaxadda ugu habboon ee danaha kala duwan ee dalka iyo tagaarka ee deegaanka ka soo jeedaba lagu adeers karin kara iyo tahay. Marka waxaan leeyahay ka codsanayaa yani shacabka reer Awdal oo lagu sharaxanay runtii, uma sharaxin muxuu ahaa deegaan gaar uma sharaxni, cid gaar uma sharaxni, gobolka Awdal baan u sharaxanahay, danihiisa u sharaxanahay. Waxaan u sharaxanay muxuu ahaa inaan danahooga siyaasadeed iyo horumarineed muxuu ahaa inaan meelaha ay ku habboon tihiin aan muxuu ahaa ku soo bandhigo, aan kaga hadlo ama aan ka gudbiyo. Marka waxaan codsanayaa inay igu taageeraan codkooga si aan uga mid noqdo golahaas muxuu ahaa ee baarlamanka ee soo socda ee u tartamayo. Waa salaamantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.